Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ustaadkii Macalin Kaalafooto oo wadaha wacyigelintii aan soo waday wakhtiga dheer oo aan subax walba idinku tusaaleynayey meesha wax marayaan, halka ay wax marayaan, dhagaraha uu cadowgu soo maleegayo, dhibaatooyinka jira, wanaagga jira, horumarka jira, waxa runta ah iyo waxa beenta ah aan dadka reer Waqooyi Bari ku fahansiin jiray subax walba muddo haddeer laga joogo dhowr sannadood oo maraaxil badan ay soo martay. Maray dagaalladu socdeen, mar ay iska meel dhexaad ahayd, mar howluhu ay dowlad dhis iyo ahaayeen iyo nidaam kale, mar qolyo laynagu soo fasaxay oo aanayna ogolayn oo dad Soomaaliyeed oo aanayna ogolayn iyo ajnabiba leh laynagu soo fasaxay oo ay meel walba inaga qeyliyeen. Waxaadna ogaataan dadka reer Waqooyi Bari, qofka rag ah, qofka aan adag ama qofka qiimaha leh, si kasta oo loo cadaadiyo, haddii la cadaadiyo oo haddii xog maayo meel walba laga soo xidho oo noloshiisa la is hortaago, wuxuu ka qaadaa wanaag iyo horumar buu ka qaadaa. Waxa weya waa qofka adag weeyaan, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Qofka adagi cadaadiska badan iyo diidmada badan iyo xaqiraadda badan iyo haddii xog maayo noloshoo la iska hortaago iyo wanaaggoo la iska hortaago, wuxuu ka qaadaa firfircooni iyo haddii xog maayo dhiirigelin iyo in balaaya jirto geer culus buuna gashadaa. Weligiin taa ogaada. Dadka kan waxa weye ina xaasidaya ee ina diidani, waxa weeyaan ha u arkinina inay balaayo yihiin, waa khayrkeenna. Wax badan baynu ogaanaynaa, waxaynu kala ogaanaynaa nacabka iyo naseexeenna, qofka dan inoo wada iyo qofka aan dan inoo wadin. Innaga ballankeennu waxa weeyaan inaynu taageero xukuumadda Dan Qaran, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye, dal mideeye iyo dal xoreeye iyo xukuumadda Dan Qaran ayaynu isberber taagaynaa. Iyagaynu baxnaa waxay baxaan, iyagaynu nahay, iyagaa inoo hiiliyey, iyagaa daba xogmaaya iskeen berber taagay maalmihii aan u baahnayn, iyagaa dowlad goboleed inaga dhigay, iyagaa ilaa iyo maanta ina berber taagan. Haddaba xogmaayo hiilkuna waxa weeyaan waxa la doqon sarar carar loogu riday sad bursiye ma moodo. Ballankeennu waa kaas weeyaan, ballankeennu waa kaas. Cid kale oo Soomaaliyeed oo haddaba xogmaayo aynu taageerayno ama siyaasaddeenna aynu u janjeerinaynaa ma jirto. Xukuumadda Dan Qaran, madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa inoo ballana. Intaa waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Waxaan rabaa halka kan shalay waxaan arkayey oday Habar Jeclaa oo reer Yoonis ah oo lagu yidhi waa caaqil oo hadlayey oo yidhi nabad baan rabnaa haddaanu nahay Habar Jeclo, beesha Habar Jecla haddaanu nahay ama Dhulbahantaanu nabad ka rabnaa buu lahaa. Arrinkaasi arrin xun ma aha in nabad la doono oo Habar Jecle ay nabad doonto oo Dhulbahanta nabad doono oo Waqooyi Bari nabad doonto oo Waqooyi Galbeed nabad doonto. Dantaa cid walba ugu jirta. Waxaa la yidhi aadamaha caddaan iyo madow nabaddu waa gogol naseexaad. Waxa weeyaan adduunyada nabadgelya ku dhisan tahay, nabadduna waa fiicanta. Habar Yoonis bari bay u tahay nabaddu wanaag u tahay oo nabadda dani ugu jirtaa, Habar Jeclay ugu jirtaa, intaanu ood wadaagta nahay ee Waqooyi Bari dariska la bay ugu jirtaa. Haddaba waxaa taalla maxaynu inagu nahay, maxaase laga hadlayaa, nabaddase qaabkee baa loo xidhaya? In badan baa lagu celceliyey, in badan baa la sheegay. Waxaynu nahay laba dowladood oo isdhinac yaalla. Dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, oo shalay ra'iisul wasaaruhu joogay, doraadna madaxweynihii federaalku joogay, caalamkuna isugu imanayo oo lagu shiraya halkan. Dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Galbeed ayaa la rabaa inay nabadda dhaliyaan, inay xabad joojin kala seexdaan, inay guddiyadii toddobada ahaa ee uu magacaabay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fardhiye iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay in ay ka sii ambaqaadaan hawshii iyo wadahadalkii nabadgelyada, haddii xugmaya meesha ka sii qaadaan. Arrinta xaqada dhabtahayna taas weeye. Habar Jecle waxay ka mid tahay Waqooyi Galbeed, Habar Yoonisna waxay ka mid tahay Waqooyi Galbeed, Isaaq oo dhanna waxay ka mid yihiin Waqooyi Galbeed oo dowladu ah. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Axmed Harti iyo Siwaaqroon iyo Jabraahiil iyo Kaskiqabe iyo Madhibaan.
Sagaalkaa beeloodna iyo inta kale ee soo raacday reer Waqooyi Barina waxay ka tirsan yihiin oo mas-uul ka ah dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, waxaana madaxweyne u ah Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Nabaddu iyagay ka xidhmaysaa, xabad joojintu iyagay ka xidhmaysaa. Cid haddii dhul la kala haysa, dhulka waa la isu celinayaa. Haddii maxaabiis la kala haysa, maxaabiista waxay ka go'daa labadaa dowladood. Arrin kasta oo jira wuxuu ka go'aa labadaa dowladood, labadaa guddi. Caalamkuna wuxuu u ahaanayaa goobjoog, waayo waxaa la rabaa nabad xidhanta oo dhab ah oo xaqiiqa ah. Habar Jecle marka waxaan leeyahay, dowladdiinna ku khasba oo waxa weeyaan khasab kaga dhiga inay nabadgelyada qaadato. Cabdiraxmaan Ciro ka doona nabadda, isagaa ku fadhiya nabadda. Cabdiraxmaan Ciro ka raadiya. Habar Yoonis Barina waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro ka raadiya. Doorka keliya u furan Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo aanu anagu xuduud leenahay, Isaaq kale anagu isma aragno, Isaaq kale isma aragno. Doorka idin furan ama Habar Jeclo u furan waxaa weeye inaad caruurihiinna iyo gaadihiinna iyo tuugtiinna iyo askarta halkaa joogjoogta iyo maleeshiyada halkaa joogjoogta ee hubaysan inaad xakamaysaan, inaad kuwaas ceshataan ayaa doorka idin furan uu yahay. Wixii kale ee nabada iyo wadahadala labada dowlad baa ka wada hadlaya, iyagana arrin ku kooban yahay. Waxaa laga wada hadlaya marka maxay tahay? Dadku waa inay fahmaan waxaa laga wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeyaan, kow, in loo wada hadlo laba dowladood oo isdhinac yaalla oo darisa isna nabadgeliya, in lagu dhawaaqo xabad joojin, in la saxeexo heshiis waara oo nabadeed oo korjooga saddexaad oo caalamka ah ama UN ta ah ama dowlado kale ay goobjoog ka yihiin iyo dowladda federaalka ah, in magaalada Ceerigaabo la wada maamusho, daanta Daaroodka iyo daanta Isaaqa midna ay Somaliland maamusho, midna ay Waqooyi Bari maamusho, midna ay Waqooyi Galbeed maamusho, midna ay Waqooyi Bari maamusho. Waxaa laga wada hadlayaa waa intaas. Intaa wixii aan ahayn ninkii haya, adeer, waxa weeyaan kuma soconayso, mana dhacayso, mana jirayso. Haddii la isdilayo, dowladaha isdilaya. Haddii la nabdayo, dowladaha nabdaya. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ayaa arrin ku xidhan yahay. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrin ku dhan yahay. Toddobada xubnood ee guddigaa ee ina Jirde uu guddoomiyaha u yahay ee Waqooyi Galbeed iyo toddobada xubnood ee guddiga nabadgelyada ah ee ina Cabdimadoobe u yahay, haddaba xogmahayo guddoomiyaha, ayaa nabaddu ka go'daa, iyagaana wada hadlaya. Hana la dardargeliyo. Shacabka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Galbeed, labadaa guddi iyo labada dowladood iyo labada madaxweyne ku riixa inay nabadgeliyo iyo heshiis waara keenaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimaha nabadgelyada iyo dadka soo hadlaya ee raba nabadda. Nabadda qabiilna kama xidhanto, reerna kama xidhanto, shaksina kama xidhanto, labadaa dowladood bay ka xidhantaa, caalamkuna korjoogtu u noqonaya. Intaa waxaan kaga baxayaa arrintaas iyada ah iyo ninkii shalay soo hadlaya reer Yoonis iyo kuwii ka horreeyeyba. Qodobka labaad waxaan rabaa dadweynaha reer Waqooyi Bari, waxaa inagu soo fool leh 14-kii August, waana sanad guuradii Galmudug. Haddee baxog mahayoy, si aad ogtihiinba, Galmudug Gaalkacayo, qaybta Galmudug ay xukunto, waxaa laga xusay sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Dadka reer Galmudug waa uga mahad celinaynaa. Dowladda reer Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor madaxweynaha u yahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari ku cantuujiyaa la cantuujiyaa. Waxaa weeyaan nin kasta oo inoo hiiliya iyo qof kasta oo iskeen garab taaga, waa isgarab taagaynaa, waana u hiilinaynaa, waana ka jawaabaynaa hiilka ay noo galeen, u aamusi mayno. Reer Waqooyi Bari ha la isbarbar taago 14-ka Ogost, hana lagu xuso Waqooyi Bari magaalooyinkeeda, calanka Galmudugna ha la soo qaato, xafladanaha loo dhigo oo ha la soo dhoweeye 14-ka Ogost. Reer Galmudugna waxaan leeyahay waa inaad dabaaldeg qiimo leh oo muuqda. Annagoo hal sano jiraanu qabsanay, 15 sannadood baa jirtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad dabaaldeg muuqda oo la yaqaano aad samaysaan. Maalmo yaroo kooban baaba ka hadhay. Waxaan kaloo reer Galmudug aan kula talinayaa, doorashadii waad gasheen, baarlamaanka Galmudug ee soo bixi doona waxaan leeyahay waa inaad doorataan Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Waa inaad doorataan madaxweynaha cusub ee Galmudug, odaga Galmudug. Haddii xugmaayo, waa nin isu keen wadi kara, waa nin Soomaali isku wadi kara. Ninkaa doortaan leeyahay Liibaan Shuluq hala doortaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.